Diyaaradda Turkish Airlines oo sideed deeqdii ugu horeysay oo qalab caafimaad ah oo dowladda Turkiga ugu deeqday Soomaaliya ayaa waxaa garoonka Muqdisho kusoo dhaweeyey wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay qalabkan caafimaad ee dowladda Turkigu ay soo gaarsiisay dalka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in qalabkan caafimaad uu kaalin weyn ka qaadan doono ka hortaga caabuqa dunida ku baahay, Soomaaliyana saameynta ku hayay COVID-19.
Qaabilno, ka guddoonno walaalaheen dowladda Turkida ah macaawinada ay noo soo dirtay ee saakay ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Siduu sheegay safiir wasiirka, waxa waaye waa qaybtii ugu horreysay macaawino badan oo iska daba imaan doonta haddii Alle idmo. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo safiirka oo matalaya dowladdiisa Turkida, walaalaha aan nahay, mar walbana garab taagan markii uu dhib dhaco iyo mar walba oo xaaladda ay u baahato, maaragtay, degdeg, gargaar degdeg ah, dadka ugu horeeyo na soo gaara inay yihiin.
Dhanka kale, safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Turkigu ay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu ku ammaanay dowladda dadaalka ay ku hayso ka hortaga caabuqa COVID-19.
İşleri Bakanım, çok değerli basın mensupları. Öncelikle tabii Covid-19 bütün dünyanın ciddi bir sorunu.
Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka maareynta musiibooyinka iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamaya. Marka hore salaan kadib, cudurkan COVID-19 oo cudur dhibaato weyn ku haya dunida walba.
Şunu da görüyoruz ki dünyada hiçbir ülke buna çok hazırlıklı yakalanamadı, yakalanmadı.
Haddaan eegnana waxaan arkaynaa in uusan jirin dal diyaar u ahaa cudurkan.
Dolayısıyla dünya kolektif bir çaba sarf ediyor bu enfeksiyonu önlemek için.
Sidaas darteeda dunidu waxay iska kaashanaysaa sidii looga hortegi lahaa si wadajira.
Özellikle ben Somali hükümetini, Somali Sağlık Bakanlığı'nı tebrik etmek istiyorum. Çünkü birçok soruna rağmen oldukça başarılı bir mücadele veriyorlar.
Waxaase ka mid ah qalab sida ventilators, waxaa ka mid ah qalabka lagu baaro. Ventilatorska waa mishiinada dadka siiya, maxaa la yidhaahdaa, ku kaalmeeya neefsashada. Waxaa kaloo ka mid ah qalabka laysku baaro, kalkaaliya, waxyaabahan auxiliaryga la yidhaahdo oo gacan ka geysta, iyo qalabka loo laysaga qalabka hortagid jirada nafteeda. Marka waxaan anigoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed, magaca madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo magaca saaxiibadayda wasiirada aan halkan isla joogno saaka soo dheelmaday, waxaanu u mahadnaqaynaa dowladda Turki iyo ambasadoorkeeda sharafta leh iyo shacabka Turki, xukuumad iyo shacabba, sida deeqsinimada iyo walaaltinimada leh oo ay mar kasta ay noo garab taagan yihiin. Waa mahadsantihiin.
Dowladda Turkiga ah ayaa horey u shaacisay in Soomaaliya ay ka taageerayso kaalmo caafimaad si loola tacaalo caabuqa COVID-19 oo hadda Soomaaliya saameyn toosa ku haya. Cabdulaahi Gacmo, Ariel TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.